Soo soco soo soco yaa Ramadaan, waa lagu sugaaye yaa Ramadaan. Soo soco soo soco yaa Ramadaan, waa lagu sugaaye yaa Ramadaan. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. صلاة قيامك سجود الله بشي صدقاتك يا رمضان. صلاة قيامك سجود الله بشي صدقاتك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. Wixii sadrigeenna xumaan ku sugnaa bishaan samaxayay yaa Ramadaan. Wixii sadrigayga xumaan ku sugnaa bishaan saamaxayay yaa Ramadaan. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. Soonkii Allaheenu samaanta badshe, subxaan naxariistay yaa Ramadaan. Soonkii Allaheena samaanta badshe, subxaan naxariistay yaa Ramadaan. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. Sideedda jannaad ba sarreeya fure, saciira la awday yaa Ramadaan. Sideedda jannaad ba sarreeya fure, saciira la awday yaa Ramadaan. مرحب يا
والعاقبة الظالمين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد. يقول المولى سبحانه: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaad ka cabsataan maalin dhexdeeda laydiin celin doono Rabbi subxaanahu wa tacaala, naf walbana loo oofin doono wixii ay kasbatay ee shaqaysatay. Alle subxaanahu wa tacaala cabsidiisa waa aasaaska ruuxu adduun iyo aakhiraba labada daaroodba uu ku badbaadayo. Rabbigeenna wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman yattaqi allaha yajcal min amrihi haar dareento ama shaqadu ay ku dhandhami weydo ama qoyskii iyo reerkii uu ku xasili. Waman yattaqi allaha yajcal lahu min amrihi yusra. Ruuxii Alle subxaanahu wa tacaala ka baqa, Alle amarkiisa wuxuu uga yeelayaa fudayd buu uga yeelayaa. Mufasiriintu waxay leeyihiin Alle subxaanahu wa tacaala yasarahu allahu fii amrihi sawa'an kana min umuuri dunya waalaakhira, ama ha ahaadeen arrimaha adduunyada ama kuwa aakhiro ha ahaadeen. Rabbigeen wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, ruuxii Ilaahay ka baqa, Rabbi wuxuu u yeelayaa makhraj, meel uu dhibaatada kaga baxuu u yeelayaa, weliba wuxuu ka irsaaqayaa meel aanu ka malaysanayn. Ruuxa maanta lagu yidhaahdo akoontigaaga, akoonkaaga waxaa ka buuxa lacag aadan ogeyn jiho iyo meel lagaaga soo diray, su'aalo badan buu isweydiin lahaa ruuxaasi. Talow maxaad ku samaysaa? Talow yaa kuu soo diray? Talow imise sanay kugu filan tahay?
Talow ma qaraabadaad u dirtaa? Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Haddii xaqa iyo baadilka aad kala garan weydo, haddii xalaasha iyo xaaraantu ay ku kala caddaan waayaan, haddii cilmiga iyo jahliga aad kala garan weydo, Ilaahay wuxuu leeyahay: in tattaquu allaha yajcal lakum furqaana. Haddaad Alle subxaana wa tacaala aad ka baqdaan, Alle subxaana wa tacaala wuxuu idin yeelayaa midii xaqa iyo baadilka idin kala saaraysay. Jidka siraad waxaa lagaga gudbayaa waxa weeye waa Ilaahay cabsidiisa. Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya huma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jisiya, baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Darsigeenu caawa wuxuu noqon doonaa marka kayfa nastafiidu fii Ramadaan, sidee baynu Ramadaan uga faa'iidaysanaa fursaddaa qaaliga ee Ilaahay uu noogu deeqay ee cimrigaaga sannadkii hal mar ku soo maraysa. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala nolosha uu kuu daayo, cimri iyo caafimaadna Alle subxaana wa tacaala isugu kaa daro, waa fursad yacni markaa u baahan ruuxa muslimkaa inuu ka faa'iidaysto. See baynu uga faa'iidaysanaynaa? Wejiyada aynu uga faa'iidaysanayno maxaa ka mida markaynu soonka ka gudubno? Wejiga koowaad ee soonka ku xigaa waxa weeye qiraa'atu alqur'aan ama alqiraa'a fi alqur'aani alkariim maca khushuucin wa tadabburin wa tacaqulin wa tafahum. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo akhriskiisa aynu badinno, annagoo ku khushuucayna oo fahmayna macaanida qur-aanku uu yacni xambaarsan yahay. Qur-aankaan iska dareerinaynaa maaha, laakiin waa qur-aanka macnihiisa inaan fahmno, carabka markaan ka akhrinona qalbigeenna jawaabta aan u dirno, dareenka iyo jawaabta qalbiga uu soo celinayaana indhuhu ay la ilmeeyaan. Maxaa yeelay Alle subxaana wa tacaala mu'miniinta isagoo ka warramaya wuxuu rabbigeen noo tilmaamay: inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Rabbi wuxuu yidhi mu'miniinta haddaad doonayso tilmaantooda iyo awsaaftooda inaad ogaato tilmaamahooda, cid kale maahae waa kuwa Ilaahay marka la xuso qalbiyadoodu ay cabsanayso. Rabbi marka la soo qaado, la kulanka Rabbi subxaana wa tacaala la xusuusiyo, maxkamadda caadilka Rabbi oo uu isu soo hortaagayo la xusuusiyo. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waidaa tuliyat calayhim aayaatuh, aayaadka Rabbi haddii lagu dul akhriyo miyay iska akhriyayaan keliya? Maya, waxa weeye zaadathum iimaanan wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Rabbigood baa subxaana wa tacaala, Rabbi wuxuu yidhi iimaan bay u siyaadinaysaa, rabbigoodna way tala saaranayaan oo Alle subxaana wa tacaala bay ku kalsoon yihiin. Mar kale waata Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluhaa. Qur-aanka Rabbi miyaanay ku tadabburayn? Macaanida uu qur-aanku tilmaamayo miyaanay fiirfiirinayn oo xubnahooda aanay ka dhaqangelinayn, mise qalbiyadoodaa qafilan? Ma qalbigay ka qafilan yihiin? Ruuxa qalbiga uu
Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisii ku kufriyey iyo ruuxa faasiqee qalbigiisa uu madow yahay.
Waata Ilaahay leeyahy: walaa tudic man aqfalnaa qalbahu can dikrina waatabaca hawaahu wa kana amruhu furda. Haraacin baa Nebi Maxamed oo la yidhi kuwa aanu qalbiyadooda waa xidhan yahay, xaqa ayuu ka daboolan yahay, baadilka ayuu u debecsan yahay, diintu ta'siir iyo saamayn kuma samayso, wacdigu qalbigiisa ma gilgilo. Qoladaas Alle subxaana wa tacaala rasuulkiisa isagoo la talinaya ha adeecin buu yidhi. Qolo qalbigooda uu qafilan yahay, arrinkooduna xadgudub u ahaaday, kuwa ha adeecin baa la yidhi subxaana wa tacaala.
Waata mar kale Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Miyaanay qur-aanka ku tadabburayn? Cid aan alla ahayn haddii qur-aanka laga soo dejin lahaa, waxay ka heli lahaayeen iskhilaaf fara badan bay qur-aanka dhexdiisa ka heli lahaayeen. Cilaaqada bishan yani iyo qur-aanku ay leeyihiin, waa bishii Allah subxaanahu wa tacaala u doortay qur-aanka in la soo dejiyo. Xikmadda Ilaahay waxay keensatay qur-aanka soo degitaankiisu inuu yahay waqtiyada iyo samanka midka ugu weyn ee iyo bilaha midda ugu sharafta badan oo shahru Ramadaan ah. Shahru Ramadaan aladii unsila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan baa la yidhi subxaana wa tacaala. Bisha Ramadaan waa bishii qur-aanka dhexdiisa la soo dejiyey, xaaluu qur-aanku dadka uu yahay hanuun uu u yahay baa alla yidhi subxaana wa tacaala. Xujooyin cadcad iyo hanuun iyo xaqa iyo baadilka midkii kala saarayana uu ku sugan yahay. Waata alla leeyahay subxaana wa tacaala, habeenka bisha barakaysan habeenkii ugu qiimaha badnaana waa la soo dejiyey. Inaa ansalnaahu fii laylati alqadri wamaa adraaka maa laylatu lqadri laylatu alqadri khayrun min alfi shahr. Qur-aanka waxaanu soo dejinay habeenka laylatulqadriga la yidhaahdo. Waa laylatu lqadr, waa habeen jaangooyada qadarta sanadkaas oo dhan Ilaahay uu jaangooyo. Saa darteed baa Alle wuxuu yihi: wamaa adraaka maa leyla, ku ogeysiiyey maxaad ka taqaanaa? Tafkiim baa la yidhaha, waa la weyneynaya. Ma taqaanida aan kuu sheegno, laylatu alqadri khayrun min alfi shahr. Laylatalqadrigu waa habeen ka khayr badan 1000 bilood ka khayr badan. Habeenkaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaa ansalnaahu fii laylatin mubaaraka, habeen barakaysan baanu soo dejinay baa suuratu Dukhaan alla uu ku yidhi. Habeenkaasi waa habeenka 25aad ee bisha Ramadaan, sida xadiiska Dabaraani iyo Xaakim ay yani markaa tilmaamayeen. Oo kutubta Ilaahay dhammaantood waxaa Rabbi u doortay bisha Ramadaan inay soo degaan. Suxufu Ibraahiima waxaa Alla soo dejiyey 1da bisha Ramadaan, Towraadna waxaa Alla soo dejiyey 6dii Ramadaan, Injiilna waxaa la soo dejiyey 13kii Ramadaan, Daa-uud yani Zabuurna waxaa la soo dejiyey 18kii Ramadaan baa la soo dejiyey. Qur-aankana waxaa la soo dejiyey 24 markay dhammaatay habeenkii 25aad baa la soo dejiyey. Qur-aankan Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey xikmadaha uu soo dejiyey waxaa ka mid ah Alle su in khalaa'iqda loogu digo uu digniin u noqdo. Qur-aankii digniinta yacni markaa kuu noqonaya haddaadan ogeyn, muxuu kaaga digayaa, muxuu ku farayaa, muxuu kaa reebayaa, muxuu kuugu yeedhayaa, muxuu kaaga qisoonayaa? Haddaadan ogeyn waxa weeye digniintii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh kuma soo gaadhin. Wa uuxiya ilaya hada alqur'aanu liundirakum bihi waman balaq baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, waxaa la ii waxyooday qur-aankana la ii waxyooday, ujeeddada iyo sababta iyo danta la iigu waxyooday iyo maqsuhna waxa weeye waa liundirakum bihi waman balaq, waa inaan idinku digo idinkan hadda ila jooga iyo markaa cidda uu gaadhi doono qur-aanku uu gaadhi doono. Qur-aanku muhiimadiisa waxaa kutusinaya wataxaddaa athaqalayn an ya'tuu bimithlihi walow ijtamacuu lidalik. Alle jinka iyo insiga labada la cusleeyey buu ugu goodiyey qur-aankan mid lamida bal inay keenaan. Waata Rabbi yidhi subxaana wa tacaala: qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithlih walow kana bacduhum libacdin dahiira. Alle wuxuu yihi subxaana wa tacaala, hadday kulmaan iskaashadaan tala iyo jinka iyo insigu danta iyo ujeeddada iyo ajandaha shirkooda ay u kulmayaanna ay tahay inay qur-aankan mid la mida ay la yimaadaan. Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: laa ya'tuuna bimithlihi, qur-aankan mid la mida lama iman karaan, Walow kaana bacduhum libacdin dahiira, walow haba ahaado barhkoodba barhka kale mid u kaalmaynaya oo qur-aankan inay la yimaadaan haysu garabsadeen oo haysugu kaalmeeyeen lama imaan karaan. Waxaa ku jira qur-aanka waciid daran baa ku jira oo quluubtu ay la gilgilanayso, quluubtu ay la ruxmayso, sida Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: wakadalika anzalnaahu qur'aanan Carabiya wasarafnaa fiihi min alwaciidi lacallahum yattaquun aw yuxdithu lahum dikraa, baa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu yidhi sidaasoo kale anu qur-aanka usoo dejinnay qur-aan Carabiya. Luqada Ilaahay u doortay waa luqada carabiga ah, walidaalika luqooyinka kaleo dhan way ka qanisan tahay. Alle wuxuu yidhi wasarafnaa fiihi min alwaciid, qur-aanka dhexdiisa waxaanu gedgedinay waciid ayaanu gedgedinay baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Goodin, maxaa loo goodinayaa? Maxaa naarta lagugu tilmaamayaa? Maxaa cadhada Ilaahay iyo ciqaabkiisa lagugu tilmaamayaa? Qof yahu muslimka ay lagugu sheegayaa lacallahum yattaquun, waa si ay u cabsadaan, waa si addoommada mu'miniinta qalbigooda cabsiya u gasho, daacada iyo cibaadadana markaa ay ula yimaadaan. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ow yuxdithu lahum dikra, usta qalbigooda ku jira markaa uu cusboonaysiiyo qonidiisa. Haddii xataa buuraha dhegaha lagu soo dejiyo iyo jamaadaadka iyo waxyaabaha manoolayaasha adadag haddii lagu soo dedejiyo qur-aanku, yacni markaa meelaha buurta iyo dhulka lagu soo dedejiyey oo dhani waa dilaacaya. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah wa tilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun. Alle wuxuu yihi qur-aankan haddaanu kusoo dejin lahayn buur dusheed, fiiri bini aadamka qalbigiisa adaygiisa. Adigu waxaad ka kooban tahay jidhkaaga hilib iyo dheecaan iyo malax iyo carun, waxyaabahaasaad ka kooban tahay iyo seedo. Buurtuna waxay ka kooban tahay dhagax iyo caro iyo macaadin bay ka kooban tahay. Markaas Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay haddaanu buur kusoo dedejin lahayn, qur-aanka aanu kusoo dedejin lahayn, la ra'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illaah. Waxaad arki lahayd buurta iyadoo khushuucsan. Maxaa qalbigaaga uu khushuuci waayay? Isagaa ka dibicsan. Maadada qalbigaaga uu ka samaysan yahay baa ka jilicsan. Ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, wa idaa fasada fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalbu, baa nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxay la dildilaaci lahayd buurtu min khashyati illaah, ilahay cabsidiisa. Waata Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala: huma qasat quluubukum min bacdi dalik fahiya kaalxijaarati aw ashaddu qaswa, wa ina min alxijaarati lama yatafajaru minhu alanhaar, wa ina minha lama yahbidu min khashyati illah, wa ina minha lama yashaqaqu fayakhruju minhu almaa, wama allahu bigaafilin cama tacmaluun, baa Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Intaa ka gadaal quluubtiinu way qallashay oo way engegtay. Maxaa quluubta engejiya? Quluubta waxaa engejiya macaasida aada isha ku fiirinayso, dhegta macaasida aad ku dhegaysanayso, aflaamta xunxun oo aad isha ku fiirinayso, qaaqaawanaanta iyo fuxshiga iyo curiyiga ishaadu ku dhacayso ee aadan laabayn, heesaha uu ruuxu dhegtiisa uu ku dhegaysanayo, laqwiga iyo maalaayacniga dhegtiisa uu ku dhegaysanayo. Waddooyinkaasi dhammaan isha iyo afka iyo adinka iyo xubinka tarankuba waxay u furan yihiin oo ay ku arooraan qalbiga ruuxa ku jira, yacni tusaalayaal Ilaahayna siinaya subxaana wa tacaala. Wa daraba bihi min kulli mathal, tusaale dhammaantii baa Ilahay nagu siiyey. Walaqad darabnaa linnaasi fi hada alqur'aani min kulli mathal lacallahum yatadakkaruun. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala dadka waxaanu qur-aanka dhexdiisa u yeelnay dhammaan tusaale kastoo ay wax ku fahmi karaan.
Bini aadamku tusaaluhu wax ku fahmaa. Bini aadamku wa bilmithaali yatadixu almaqaal baa carabtu yidhaha, tusaalahaa shayga wax ku caddaadaan. Macallinku xisaabta kuu dhigaya ama fiisiyaha fiisigiska kuu dhigaya, hadduu saburadda uu ku qoro qaacido uu ku qoro formal hadduu ku qoro, waa lagama maarmaan inuu tusaale uu ka bixiyo oo uu furfuro. Saa darteed baa fii hada alqur'aani min kulli mathal, maxaa tusaalaha lagu siinayaa? Lacallahum yatadakkaruun, si ay u waansamaan. Maxaa xisaabta lagugu furfurayaa tusaale example loo leeyahay? Waa inaad fahanto, soo maaha? Soo waa inay ku waana qaataan baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Qur-aanka cajaa'ibtiisa waxaa ka mid ah waqasa bihi cala annaasi, yacni Ilaahay wuxuu dadka ugaga qisooday qisasu saabiqiin, dadkii hore qisooyinkoodii baa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka noogaga warramay. Waata Ilah leeyahay: naxnu naqusu calayka axsana alqasasi bima awxaynaa ilayka hada alqur'aan wain kunta min qablihi lamina alghaafiliin. Waa suuradda qur-aanka ugu macaan xagga qisaska, waa suuratu Yuusuf. Aakhirkeedana waxaa lagu gebagabeeyey: laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab, ma kana xadiisan yuftaraa walakin tasdiiqa aladii bayna yadayh wa tafsiila kuli shayin wahudan liqowmin yu'minuun, wahudan waraxmatan liqowmin yu'minuun. Qur-aanka Ilaahay waa fududeeyey, tafsiirkiisii baa la fududeeyey, qiraa'adiisii baa la fududeeyey. Waa idinkaa ku tartamaya aala taqwa. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir. Qur-aanka waanu fududaynay si loogu waano qaatee, ruux ku waano qaadanayaa ma jiraa? Ilmo yaroo 10 jira xabadkiisa dhigaya. Khasaa'ilka, yacni khasladaha wan wanaagsan ee Soomaali haddaan nahay naftakhiru bihi wanactasu bihi, aanu ku faanayno, waxaa ka mid ah inay yacni qoys walba laga helayo, guri walba maanta xaafid, yacni xaamilulqur'aan laga helayo. Tartanada Carabta lagu qabanayo, wiil yaroo Soomaaliya Australia ku xifdiyey qur-aanka, iyo mid Ingiriiska ku xifdiyey, iyo mid Yurub Norway laga keenay, iyo mid Canada laga keenay, iyo mid Maraykan laga keenay, iyo mid Soomaaliya ka tegey, iyo mid muxuu ahaa Kenya iyo Africa ka tegey ayaa tartamadii ka qayb gelaya. Soo wax lagu faano maaha? Waa wax lagu faano. Mar kale waata Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala qur-aanku isagoo ina waaninaya: fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Qur-aanka ku waani ruuxa waciidka iyo goodinta loo goodinaya ka cabsanaya. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha usoo dejiyey waxaa ka mid ah an yukhrija annaasa min dulumaati alkufri ilaa nuuri alislaam. Qur-aanku dadka wuxuu ka saarayaa mugdiga iyo gaalnimada. Gaalnimadu waa mugdi, nifaaqu waa mugdi, aqoon la-aantu waa mugdi, xaaraanta iyo sinadu waa mugdi. Xalaasha iyo xaqa iyo cilmiga iyo tawxiidka, yacni intaasina waa nuur iyo iftiin. Waata Ilah leeyahy subxaana wa tacaala: kitaabun ansalnaahu ilayka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuuri biidni rabbihim ilaa siraadi alcasiisi alxamiid. Waa kitaabaanu kugu soo dejinay, Nebi Maxamedow, si aad dadka uga saarto mugdiyaalka ay ku jiraan. Oo xaggee u saaraysaa? Nuurka iyo iftiinka. Waxaadna ugu saaraysaa biidni rabbihim, Rabbigood idankiisa ayaad ugu saaraysaa, ilaa siraadi alcasiisi alxamiid. Jidka Alle, Allaha khaalibkaa ee la mahadiyo jidkiisaadna u saaraysa, idankiisana waad ku saari. Qur-aankani wuxuu soo koobayaa kutubtii hore oo dhan wixii ay xambaarsanaayeen. Wa ansalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi musadiqan lima bayna yadayhi min alkitaabi wa muhayminan calayh baa la yidhi subxaana wa tacaala. Waata nebigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayh qur-aanka adilo fara badan uu inoogu tilmaamayo, yacni qiimaha uu qur-aanku joogo ayaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inoogu tilmaamaya adilo fara badan. Bal adilada aan wax ka soo qaadanno. Xadiiska iyo qur-aankoo la akhriyo iyo ruuxa akhriya qiimaha uu leeyahay iyo darajaadka uu leeyahay. Xadiisu Caaisha fi saxiixayn, Baa nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahy: waladii yaqra'u alqur'aana wa huwa maahirun bihi maca safarati alkiraami albarara, waladii yaqra'u alqur'aana wa huwa calayhi shaaqun falahu ajraan. Nebigu wuxuu yihi ruuxa qur-aanka akhriyaya, rag iyo dumar kuu doono ha ahaadee, asagoo xariif ku ah, asagoo qur-aankii iyo axkaamtiisii toosinaya, asagoo macnihii qur-aanka garanaya, ruuxaasi wuxuu noqonayaa maca safarati alkiraami albarara, malaa'igta safarada ah ee kitaabku markuu soo degay la yidhi biaydi safarati, yacni malaa'igta safarada la yidhaahdo ayuu gacanteeda ku jiraa la yidhi, kuwaa la jirkoodu noqonaya maca safarati alkiraami albarara, malaa'igta baariyaasha ah ee safarada la yidhaahdo ee wanaagsan ayuu la jirkooda noqonaya. Waaladii yaqra'u alqur'aana wa huwa calayhi shaaqun falahu ajraan. Midka qur-aanka akhriyaya isagoo qur-aanku uu ku adag yahay, nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, laba ajar baa u sugnaaday. Aabbahay qur-aanka ima soo barin, hadda 60 jir baan ahay, qur-aanka miyaan baran karaa? Abubakar iyo Cumar intee ku barteen? Saxaabadii waaweyneed intee qur-aanka ku barteen? Qur-aanku waa ka duwan yahay. Maanta ruuxu 60 jir ah ama 50 jirihii luqada Ingiriisiga hadduu bilaabo dhib bay ku tahay, laakiin kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala waa mucjis. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir baa kuu taalla, fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Marka jejebi, macallin ka qaado, ku celceli qur-aanka, da' kastoo aad joogto akhri, la noolow kitaabka Rabbi subxaana wa tacaala, ajar baa laguu qoraya. Ilaa laga gaadhsiiyey ruuxa akhriyaya qaariga qur-aanka ah, wa qaari'u alqur'aani yartaqi fii daraji aljanna biqadri ihtimaamihi bikitaab illah. Darajooyinka jannada waxaa qaariga lagu koryeelayaa daryeelka iyo kitaabka Alle subxaana wa tacaala xifdinta uu xifdiyey. Yuqaalu lisaaxibi alqur'aani iqra' wartaqi waratil kama kunta turatilu fi daari addunya, faina manzilataka cinda aakhiri aayatin kunta taqra'uhaa. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waxaa loo odhanayaa dhambaal iyo fariin baa la gaadhsiinaya ruuxii akhriyayayo, lisaaxibi alqur'aani iqra', qur-aanka akhri, wartaqi, kor baa la odhanayaa darajaadka jannada adigoo akhriyaya, waratil, kala dhigdhig oo qur-aanka makhaarijtii iyo xuruuftiisii adigoo ilaalinaya, kamaa kunta turatilu fi dunyaa, sidaad adduunyada markaad joogtay aada u kala dhigdhigi jirtay, codkaaga khalqigu siduu ugu raaxaysan jiray adigoo ikhlaas iyo Ilaahay u badhax tiraya. Waxaa lagu yidhi fa inna mansilataka, booskaagu wuxuu noqonayaa cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa, aayadda ugu dambaysay aada akhrido, adigu yay kaa dhammaanin. Ruuxa Baqra ka bilaabay birabbinaas gaadhsiiya, darajaadka jannada uu ku yeelanayaa intee leeg yahay? Ruuxa Baqra ka bilaaba, mid baa Baqra ka bilaabi oo Ancaamay kaga go'i, mid bay Maa'ide kaga go'i, mid baa ka haf gaadhsiin. Yacnii intee leegyahay ruuxaas marka mansiladiisu? Qur-aanka haddaad akhrido, faa'iidada aad ka faa'iidaysaa waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kaaga ergeeyo. Xadiiska hore Axmed iyo Tirmidi baa warinaya, waana saxiix. Nebigu wuxuu yihi iqra'u alqur'aana fa inahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi. Xadiiska Imaamu Muslim min xadiisi Abi Umaama. Qur-aanka akhriya, qur-aanku wuxuu maalinka qiyaame imanayaa asxaabtii akhriyi jirtay isagoo u ergeynaya, wuu u doodayaa, looyar buu noqonayaa. Riwaayada Ibnu Xibbaan iyo Dabaraani ay warinayaan min xadiisi Jaabir ibni Cabdillaah, suubanuhu wuxuu yidhi alqur'aanu shaaficun mushafac, qur-aanku waa mid ergeynayo, ergadiisa la aqbalayo. Rabbi baa u dhega nugul, maxaa yeelay waa sifo min sifaatihi ka mida, waa kalaamkiisii. Wamaaxilun musadaq, yacni waa ergeeyo la rumaysanayo, warkiisa la maqlayo. Man jacalahu amaamahu, ruuxii qur-aanka hortiisa ka yeela. Hadduu ficil fulinayo wuxuu leeyahy diintu maxay ka qabtaa? Hadduu qowl ku qowlayo wuxuu leeyahay qur-aanka Rabbi muxuu ka qabaa? Hadduu rabo inuu wax ku raaxaysto wuxuu ku raaxaysanayaa qur-aanka, carabkiisu qur-aankuu ku raaxaysanayaa.
Dhegihiisu qur-aankay ku raaxaysanayaan, indhihiisu aragtida musxafkay ku raaxaysanayaan. Yacni mar waa loo qur-aankii tafsiirkiisii buu la nool yahay, mar duruustii iyo xalaqaadkii cilmiga ahaa buu la nool yahay, mar lafdigii qur-aanka ayuu xifdinayaa iyo tilaawadii mashaaikhdii buu kala bedelaya. Marka nebigu wuxuu yihi man jacalahu amaamah, ruuxii qur-aanka hortiisa ka yeela, qaadahu ila aljanna, jannadu u hogaaminaya. Allah naga dhigo subxaana wa tacaala kuwa qur-aanka jannada uu u hogaamiyo. Nebigu wuxuu yihi waman jacalahu khalfahu, ruuxii gadaashiisa qur-aanka ka yeela, saaqahu ila annaar, naarta ayuu u kaxaynayaa baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Qur-aanka qiimihiisa waxaad ku dareemi kartaa xadiiska imaamu Axmed iyo Nasaa'i ay warinayaan, ruuxa qur-aanka akhriyaya qur-aanka Rabbi la nool waa ehelkii Alleh. Ilaahay dadkii khaasada u ahaa ee xigtada u ahaa ee Rabbi khalqigoo dhan isagoo abuurtay uu xigtaystay waa ahlulqur'aan. Nabigeenu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiiska Anas ibnu Malik, ina Allaha tacaala ina lilahi tacaala ahlayni min annaas, ina lilahi tacaala ahlayni min annaas. Allah waxaa u sugnaatay laba ehel buu dadka ku leeyahay, laba xigto. Qiila man hum yaa rasuula Allah? Su-aal baa saxaabadu weydiiyeen si ay uga faa'iidaystaan. Waxay yidhaahdeen waa kuwee kuwaasi rasuulka Ilaahayow? Qaala wuxuu yidhi ahlu lqur'aani hum ahlu llah wa khaasatuhu. Ahlu lqur'aani qur-aanka dadka ehelka u ah ee qur-aanka xambaarsan ee tafsiirkiisa imtixaanaadka ku gelaya ee xambaarsan ee habeenkii qiyaamuleylka ku tukanaya ee barashadiisa ku soo jeedaya ee khayrka iyo wanaagga habeen iyo maalin u taagan. Nebigu wuxuu yidhi ahlu lqur'aani hum ahlullahi wa khaasatuh. Ahalka ehelka qur-aanku waa ehelkii Ilaahay, waa khaasadii, waa dadkii Ilaahay uu la gaar noqday ayaa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiiska imaamu Axmed iyo ahlu sunanku ay warinayaan, nebigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh min xadiisi Abi Hurayra wuxuu yidhi, wuxuu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ina suuratan min alqur'aani 30 aaya shafacat lirajulin xataa gufira lahu wa hiya tabaaraka aladii biyadihi almulku. Suurad qur-aanka ka mid oo 30 aayadooda nin bay u shafeecdaa, yacni ninka waa lagu halqabsanayaa rag iyo dumar kuu doono ha ahaadee, bay u shafeecdaa xataa gufira lahu, ilaa loo dambi dhaafo. Qur-aankii o dhan iska daa, suurad 30 aayadoodaa ruux intay isku duubto bay waxay noqonaysaa xujatun lahu, xujo uu leeyahay bay u noqonaysaa. Wa hiya tabaaraka aladii biyadihi almulku, waa suuraddaasaa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiiska Nawaas ibnu Samcaanna waxaa nebigeenu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, yu'taa yowma alqiyaamati bilqur'aan, qur-aankii baa lala imaanayaa maalinka qiyaame, iyo wa ahlihi aladiina kaanuu yacmaluuna bihi fi dunya. Xadiiskan iyo labadan xadiis aan ku gebagabeeyo mawduucayga. Waxaa lala imaanayaa qur-aankiibaa maalinka qiyaame la keenayaa iyo ehelkiisii, qur-aanka ehelkiisii baa la keeni, wa ahlihi aladiina kaanuu yacmaluuna bihi, ehelkiisii ku camal falayay, maaha kuwii iska daruurxinayay fi dunya adduunyada markay joogeen. Taqdumuhu suuratu albaqarati wa aali Cimraan taxaajaani can saaxibihimaa. Waxaa ugu horreeya cid waliba horseed iyo madax bay leeyihiin, guurti iyo dad madax ayay leeyihiin. Qur-aanka horseedkiisu waa suuratu albaqara iyo suuratu alcimraan baa ugu soo horreeya qiyaamada marka la keenayo. Can saaxibihimaa, saaxiibkood iyagoo u doodaya baa nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Xadiiska imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya, waana xadiis saxiixa. Xadiiska labaad ee aan ku khatimaya waxa weeye, imaamu Muslim wuxuu warinaya min xadiisi Cumar ibn Khadaab. Haddaynu rabno inaynu sharaf yeelanno, haddaynu rabno bulshada Soomaaliyeed ee badaha ku baaba'aysa, Ee gaajadu saxaaraha ku dilayso, ee jasiiradda yar ee Maalta ay ka qaylinayso, kuwa maraakiib laga doonya laga soo dejinayo, oo dayaxa iyo rafaadka iyo silica naftooda ay mariyeen, oo xeryaha qaxootigii adduunka ka buuxa, waxay sharaf iyo qiimo aynu ku yeelanaynaa kitaabka Alle subxaana wa tacaala oo aynu nolol iyo manhaj ka yeelanno, ku dhaqanno, faafinno ummadda. Markuu Maka madaxda uga dhigay buu wuxuu yidhi, yacni Naafic intuu Cusfaan kula kulmay, man istacmalta fii ahli lwaadi, yaad madax uga dhigtay dadkii waadiga reer Maka? Qaala mawlan min mawaaliina, nin addoon addoommadayadii aanu xoraynay ka mid ah ayaan xilkii muslimiinta aan kaga soo tegey. Waa addoon, laakiin waa la xoreeyey. Cidda madax iyo hoggaan looga dhigay waa reer Maka, waa nimankii Quraysheed iyo Nebi Maxamed dadkii la dagaalami jiray, yacni dadkii ka soo jeeday ee isla weynaa. Cumar baa su'aal weydiiye, wuxuu yidhi istacmalta calayhi mawlan, ma nin mawlaa baad madax uga dhigtay? Qaala wuxuu yidhi yaa amiira almu'miniin, innahu caalimun bilfaraa'idi qaari'un likitaabi illaah. Amiirkii mu'miniintow, ninkan madaxda aan uga dhigay waa nin shahaadooyin iyo digrii sare ayuu haysta. Ma engineering buu ka soo qalin jebiyey? Ma caafimaadkiiyo medicine buu soo bartay? Maya, innahu caalimun bilfaraa'id, axkaamta iyo fiqiga diineed ninka loo daba fadhiisto waaya. Qaari'un likitaabi illaah, kitaabka ilaahayna waa ruuxa ugu akhrinta badan. Cumar waa isdhiibay marka. Amaa ina nebiyakum sala allahu alayh wasalam yaquul, hadday saa tahay nebigiinu wuxuu yidhi ina allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkan qolo ayuu ku koryeeli, qolona hoos buu ugu dhigi. Maxaa yeelay ina akramakum cinda Allahi atqaakum ayaa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Laqad ansalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Wa inahu dikrun laka waliqowmika. Sharaf waxaa lagu gaadhaa kitaabka Alleh. Ummaddu waxay qiimo ku yeelataa kitaabka Rabbi, manhajkooda iyo diintooda inay ilaaliso, ku dhaqanto, ku cisowdo, isku walaalaysato, isaga isku xidhiidhiso. Allahuma arzuqna tilaawata kitaabika cala alwajhi aladii yurdiika cana, wahdina bihi subula asalaam, waakhrijna bihi min aldulumaati ila annuur, wajcalhu xujatan lana laa calayna ya raba alcaalamiin. Allahuma arfac lana bihi darajaat, waanqidna bihi min addarakaat, wakafir cana bihi sayi'aat, واغfir lana waliwaalidina walijamiici almuslimiin biraxmatika ya arxama alraaximiin. Allahuma ina nas'aluka iimaana kamila wayaqiina saadiqa waqalban khaashican walisaanan daakira warisqan tayiba wacamalan mutaqabala. Rabbana inana samicna munaadiyan yunaadi liliimaan an aaminuu birabbikum faaamanna. Rabbana faghfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina watawafana maca alabraar. Rabbana wa'a calaa rusulik wla tukhzina yowma alqiyaama inaka la tukhlifu almiicaad. Wajazaakum allahu khayra wasalaamu calaykum waraxmat allahi tacaala wabarakaatu.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin.